Dadka ka daba ordaya oo ceyrsanaya riyooyinkooda ugu dambeyn maalin ayay gaari doonaan. Si aad u heshid jidka saxan waa in aad luntaa. Ha igu xukumin waxa aan doortay haddii aadan garanayn sababta aan u doortay, hana igu xukminin sababaha aan wax u doortay, sababtoo ah nolosha aan noolahay mid la mid ah ma noolaanaysid, isku nool ma nihin ani adi. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xikmado cajiib ah, kuwaasoo laga yaabo inay wax badan idin anfacaan oo idin taraan. Ha u oggolaanin jaahilnimadu inay sii addoonsato masiirkaada, mustaqbalkaada iyo aayahaada dambe ee nololeed. Oraahdan waxa ay tilmaamaysaa qofka aan aqoonta lahayn waxa uu ku noolaadaa xabsi uu isagu isgeliyey, jahawareer, cilmi la'aan, aqoon la'aan. Dhammaan qofku waxay u horseedaan in uu arki waayo fursadaha u baahan ka faa'iidaysiga iyo in uusan horumar, isku filnaanshiyo iyo madax bannaani uusan gaarin. Masiirkaada inaad ka noqotid marti micnaheedu waa haddii aad diiddo in aad wax cusub baratid, ama aad iska dhaadhicisid in aadan waxba baran karin, ama ay waxbarashadu adag tahay, waxa aad addoon u ahaanaysaa ama aad xabsi ugu jiraysaa cabsida, shakiga, aqoon darida iyo ka shallaynta fursadihii hore kuu soo maray, laakiin aad u dayacday in aadan aqoon u lahayn darteed. Mar waliba oo aad wax cusub baratid, waxaa kuu furmaya albaab ka mid ah albaabada nolosha. Tusaale, qof waxaad arkaysaa dhahaya, "Anigu ma aqaano waxaa sida loo bilaabo, sida loo sameeyo iyo sida horumar looga sameeyo," isaga oo aanan ku dadaalayn sidii uu waxaas oo dhan u baran lahaa. Laga yaabay haddii uu baran lahaa in ay u noqon lahayd fursad noloshiisa wax badan ka beddesha. Dhibaatada ugu badan ee bini'aadamka haysata waa inay u maleeyaan inay waqti haystaan. Waa mid aad uga digaysa hal khatar oo ay dadku badankood ku dhacaan, taas oo ah inay u maleeyaan inay haystaan waqti badan, iyaga oo dhahaya, "Hawshan beri ayaan qabanayaa insha Allah, markii aan firaaqo u helo ayaan samaynayaa, waqti kale oo ku habboon ayaan la fiirsanaa." Laakiin xaqiiqada qaraar ayaa ah in uusan waqtigu ku sugaynin. Waxaa jirta oraah yaraanteenna aan maqli jirnay markii aan dhigan jirnay fasallada hoose ee ibtidaa'iga ah ama dugsiga hoose oo ahayd "Alwaqtu ka sayf, in lam taqdac yaqdacuka." Waqtigu waa sida seefta oo kale, haddii aadan goynin isaga ayaa ku goynaya. Haddii aadan wax micno leh ku qabsanin oo aadan ka faa'iidaysanin, adiga ku sugi maayo waqtigu ee wuu ku dhaafayaa. Nolosha si xowli ah ayay ku socotaa. Hal maalin oo aad howshaada dib u dhigatid waa adiga oo isdhaafiyey hal maalin oo aan noloshaada dib ugu soo laabanaynin wax kasta oo aad samaysid. Waxaana jirta oraah dhehaysa, "Laa tu'akhir camal alyawmi ila alqad." Hawl maanta kuu taallaa beri ha u dib dhigin, sababtoo ah berida aad dib u dhigaysid, hawshii aad sida rasmiga ah u qaban lahayd iyo shaqadii maalintii ka horreysay aad dayacday ayaa u baahan inaad isku xilli qabatid. Waxaana u baahanaysaa waqti kale oo dheeri ah. Inta aad kala dooranaysid shaqada mudan inaad hor qabatidna, waxaa kaa lumaya saacado badan, taas oo ugu dambeyntii keenaysa in labada shaqaba aad dib ugu dhigtid maalinta kale ee xigta. Sidaas ayaana meerto iska daba wareeg ah ugu jiri doontaa haddii aadan caadada dib u dhigashada ka takhalusin. Xalka dib u dhigashada aad uga baaqsan kartana waa inaad hawsha qabatid isla xilliga aad joogtid. Sidoo kale, xilliga ugu fiican oo ay tahay inaad qabatid waa isla xilliga aad joogtid. Waxaana jirta dad qisooyin badan kala kulmay dib u dhigashada, ee adigu ma ka mid tahay dadkaas? Haddii ay jirto qisa aad dib u dhigashada kala kulantay, qaybta hoose ee commentigana wala wadaag. Waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo markii uu dhammeeyey dugsiga sare sugayay inuu wax ku soo barto dalka dibaddiisa, oo sidii uu sugayay fursaddaas, dhallinyaradii ay isku galaaska ahaayeen dhammeeyeen jaamacadihii dalka, isaguna uusan weli bixin, jaamacad dalna uusan dhiganin. Sidaas ay ku dhaaftay 4 sano oo uusan waxba ku qabsanin. Waxaana sabab u ahayd qorshe la'aanta iyo in uusan u diyaarsanayn plan A iyo plan B iyo dib u dhigashada. Haddii aadan jeclayn jidka aad ku socotid, bilow in aad dhisatid waddo kaleeto. Oraahdan waxa ay muujinaysaa awoodda aad u leedahay in aad isbeddeshid iyo isbeddelku inuu adiga kaa bilowdo oo aadan ku qasbanayn in aad hal xaalad noloshaada ku jirtid. Ka go'aan qaadashada noloshaada iyo mas'uuliyadda naftaada ay adiga kaliya kaa go'do. Haddii aad la tacaalaysid oo aad la dhibtoonaysid caadooyin iyo habdhaqan aan wanaagsanayn, noloshaadana mugdi iyo horumar la'aan ku sababay, iska jooji caadooyinkaas oo kugu wanaagsan ku beddel. Haddii aad leedahay asxaab aan wanaagsanayn, beddel saaxiibadaas oo ku beddel kugu wanaagsan. Haddii aadan ku qanacsanayn heerka dhaqaalaha ee aad nolosha ka joogtid, isku day in aad xal kale oo aad dhaqaalahaada kor ugu qaadi kartid aad raadisid, sida inaad xirfad cusub baratid iyo waxyaabo cusub oo aan horay u jirin in aad soo kordhisid, adeeg daboolaya baahi markaas jirta oo adiga ku haysata ama bulshada kale haysata. Waxaana jirta orah la mid ah orahyada aan soo sheegay oo kale ah: beddel jidka aad ku socotid oo aad ku gaari lahayd yoolkaada, laakiin ha beddelin yoolkaada iyo ujeeddadaada. Noloshaadu waxay isbeddelaysaa marka aad beddeshid jihada iyo dariiqa noloshaada oo dhinac wanaagsan isku beddeshid.
Adigu waxaa wax yar u jirtaa qaadashada hal go'aan oo noloshaada gebi ahaanba dhinac kale u beddeli kara. Isbeddelka adiga ayuu kaa bilowdaa. Qaala Allahu subxaanahu watacaala: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay iyagu naftooda bedelaan. Mararka qaar inaad faraha ka qaadid wax oo aad iska sii daysid ayaa ah ficil aad uga sii awood badan kana geesinimo badan inaad waxaas kusii fara adeegtid oo aad kusii dheganaatid. Qof aad u xanaaqsanayd inaad iska cafisid, cafiskaasi waxa uu badbaadinayaa noloshaada, waxa uuna ka badbaadinayaa xiqdi, xaasidnimo iyo in aad mar waliba aargudasho raadisid. Iyo qofkii dadka iska cafiya, ballanqaadkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday oo ah ajir. Bal wax yar aan kula wadaago qiso yar oo ku saabsan cafiska. Waxaa jirtay in Nabiga sal alay wasalam uu jannada ugu bishaareeyey saxaabi ka mid ah saxaabadiisa. Kadibna saxaabada qaar ay isku dayeen inay soo ogaadaan saxaabigaas waxa uu ku mutaystay jannada, si ay iyaguna ugu dadaalaan cibaadadaas marka ay ogaadaan. Saxaabi kale ayaa u martiyey saxaabigii jannada loogu bishaareeyey. Habeenkii oo dhan ayuu ilaalinayay si uu u ogaado cibaadada uu sameeyo. Waxa uuna arkay in saxaabiga jannada loogu bishaareeyey uu habeenkii wax badan iska jiifo, cibaadadiisa habeenkiina ay aad u yar tahay. Waxa uuna weydiiyey: "Waxaan maqlay Nabiga sal alay wasalam oo jannada kugu bishaaraynaya. Kadib waxaan jeclaystay in aan ogaado sababta aad ku mutaysatay jannada, mana kugu arkin cibaado badane. Ila wadaag waxa aad sida goonida ah u samaysid." Waxa uuna ugu jawaabay saxaabigii: "Anigu habeenkii ma seexdo aniga oo laabta wax ugu haaya Ilaahay addoommadiisa ama u caraysan. Qof kasta oo aan isqabanno maalintiina, inta aan habeenkii seexan ayaan iska cafiyaa. Waa intaas oo keliya." Jalaaludiin Rumi waxa uu dhahay: "Life is a balance between holding on and letting go." Noloshu waa dheelitiridda wax aad gudaha ku haysanaysid iyo waxa aad bannaanka usoo saaraysid. Eckhart Tolle, qoraaga buug qoray The Power of Now, waxa uu dhahay: "Sometimes letting go is the bravest thing you will ever do." Mararka qaar in aad faraha wax ka qaadid oo aad sii daysid waa waxa ugu geesisan ee aad weligaa samayn lahayd. Shaqo aan kuu wanaagsanayn in aad faraha ka qaadid, xiriir aan kuu fiicnayn in aad ka baxdid, waxyaabo fara badan ayaa soo hoosgelaya ka go'aan qaadashada iyo iska sii daynta wax. Waxaana jira buug caan ah oo lagu magacaabo Let Them Go and Let Them Theory. Tamarta aan ku khasaarino ama aan ku bixinno cabashada waxaan u wareejin karnaa oon u bedeli karnaa ficil wax ka bedelaya nolosheenna. Marka aan mas'uuliyadda qaadano, waxaan ka baxnaa xerada dhibanaha, waxaan u dhaqaaqnaa ficil iyo horumar. Oraahdan waxa ay tilmaamaysaa mid ka mid ah caqabadaha dadka soo wajaha, waana cabashada marka ay soo food saarto xaalad ka duwan xaaladihii hore ay ku jiri jireen, iyo in cabashadu tahay mid kaa luminaysa tamar badan, xamaasadii aad dib ugu soo kaban lahayd dhibtii iyo khasaarihii hore kuu soo gaaray. Marka aad cabanaysid, maskaxdu waxa ay gelaysaa xaalad wareer ah oo ma arkaysa fursadaha u bannaan si ay uga soo kabato waxyaabihii soo gaaray. Waxaad isku arkaysaa qof dhibano ah oo aan wax tallaabo ah qaadi karin, wax isbeddel ahna ma samaynaysid, mana isweydiinaysid su'aalo ah: "Sideen uga soo kaban karaa dhibta isoo gaartay? Wax ma ka qaban karaa xaaladda aan hadda ku jiro? Tallaabo noocee ah ayaan qaadi karaa?" Xaaladda iyo dhibaatada markaas aad wajahayso xalkeeda waa ficil in aad ku dhaqaaqdid, in aad ducaysatid. Marka aad ficil ku dhaqaaqdid, waxaad sugaysaa ficilkii aad samaysay inta natiijadiisu soo muuqanayso. Waxaad ka baxaysaa xaaladda ah in aad dhibano isku aragtid oo aan wax qabsan karin. Waxa kale oo aad samaynaysaa isbeddel, waxaad dareemaysaa awood, waxaad yeelanaysaa yool iyo hadaf cad. Aan kula wadaago oraahyo kale oo laga dhahay cabashada. Cabashadu uma shaqayso sidii istiraatiijiyadda iyo khidadda u shaqaysa oo kale. Qaado mas'uuliyadda naftaada, ma jirto cid kale oo kuu qaadaysa. Cabashadu mar waliba waa inaadan aqbalin xaaladda aad markaas ku sugan tahay. Jooji cabashada oo dib ugu laabo shaqada. Mar waliba oo aad si xad dhaaf ah isku qaadqaadid oo aad isku aragtid qof muhiim ah, waxay u badan tahay in aad noloshaada ku faraxsanayn. Noloshu way hagaagtaa oo way fiicnaataa marka aad mudnaanta koowaad ka dhigto cibaadada iyo caafimaadkaada. Marka aadan jeclayn meesha, goobta iyo deegaanka aad ku nooshahay, ka beddelo. Marka aad dhib kala kulanto dad, u gooy dadkaas oo ka tag. Marka aad caajistid, soo saar fikrado cusub. Marka aad niyad jabtid, si xamaasad leh wax u akhri. Waa muhiim nolosha in aadan iska taagnayn meel adiga oo firaaqo ah oo aanad waxba qabanayn. Aad u xasuuso erayadan: ha u xiisin qofku iloobay, ha danaynin qof isaguba ku danaynayn, ha la hadlin qof aan hadalkaada dhegaysanayn, ha u ooyin qof iibiyey jaceylkiina iyo saaxiibtinimadiina. Qalbigaada waxaa loo abuuray inuu shaqeeyo oo garaacmo, kuna dareentid nabadgelyo oo aad kaga mahad celisid nimcada uu Ilaahay ku siiyey. Wejigaadana inaad ku dhoola caddaysid, ma ahan inaad ku murugootid. Noloshaadana adiga ayaa iska leh, ha u ogolaanin inay cid kale kula yeelato. Saddex waxyaabood haddii ay tagaan dib uma soo laabtaan: hadalka haddii uu afka ka baxo, fursadda haddii ay ku seegto, waqtiga haddii uu kaa tago.
Saddex helistooda waa mid aan la hubin. Riyada si kasta oo aad ugu dadaashid in aad gaarayso lama hubo. Guusha si kasta oo aad ugu shaqaysato lama hubo inaad guulaysanaysid. Iyo hodantinimada si kasta oo aad u qorshaysid lama hubo inaad maalqabeen noqonaysid. Saddex waxyaabood waxay kaa dhigaan qof weyn: shaqada adag, daacadnimada iyo guusha. Saddex waxyaabood qiimo goyn kara ma jiro: jaceylka, ixtiraamka nafta, saaxiibada dhabta ah. Saddex waxyaabood qofka ayay burburiyaan: hunguriga xad-dhaafka ah, kibirka iyo isla weynida, iyo xanaaqa oo waxyaabo aan micno lahayn laga xanaaqo. Guusha aad raadinaysid waxa ay ku qarsan tahay dadaalka aad diidaysid inaad bixisid. Dadka ka daba ordaya oo ceyrsanaya riyooyinkooda ugu dambeyn maalin ayay gaari doonaan. Si aad u heshid jidka saxan waa in aad luntaa. Ha igu xukumin waxa aan doortay haddii aadan garanayn sababta aan u doortay. Hana igu xukminin sababaha aan wax u doortay, sababtoo ah nolosha aan noolahay mid la mid ah ma noolaanaysid. Isku nool ma nihin ani adi. Ma ahan waxa aad haysatid ama qofka aad tahay iyo meesha aad ku sugan tahay iyo waxa aad haysatid waxa kaa dhigaya qof aan faraxsanayn, ee waxa aad ku fakirtid ayaa kaa dhigaya. Waa in aad ogaataa in lagaa rabin ama lagaa doonayn inaad ka hadashid wax waliba ama aad jeclaatid wax kasta oo ay dadku jecel yihiin. Waxyaabaha aad jeceshahay ha uga tegin si aad u jeclaatid waxa ay dadka kale jecel yihiin.